Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena beeraha aqoonyaha beereed oo magaciisu yahay Khaalid Saahid Dirir, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Aadow ee ka shaqaysa arrimaha beeraha. Khaalid Yuusuf Dirir waxaan weydiiyey su'aalo dhowra oo la xidhiidha ilaalinta shinnida, la dagaalanka cayayaanka iyo dhiirigelinta dadka beeraleyda ah ee reer Somaliland. Waraysi dheer oo aan la yeeshay ayaa waxa uu dhacay sidan.
Waxaynu ognahay adduunyada Ilaahay dadku Ilaahay abuuray waxay ku tamariyaan waxay calaf soo saaraan ama waxay cuud haystaan, calaf waxay soo saaraan ay la soo baxaan ee ay tabcadaan. Soomaalidu mahmaah bay taa ka leedo, waxay tidhaa beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Sidaa markay tahay, wax soo saarka aynu inagu ka shaqayna ama beeralaydu dalkeenu marka la xisaabinayo waxaa la yidhaahdaa waa dalalka saxara xigeen ama 80% wax ka badani saxara weekaha. Wax yar baynu haysanaa iliilo biyuu maraan, wax yar baynu haysanaa togag socdo sanadkao dhan, wax yar baynu haysanaa meelo cagaaran sanadkao dhan. Dhulka intiisoo badan waa dhulka laydhaa oomanaha. Qaab waraabka ugu badan ee aynu isticmaalnaa innaga, qaab beereedka ugu badan aynu isticmaalnaa waa laba. Mid waa ka waraabka, midna waxa weeye qaabka beer roobaadka la isticmaalay laga faa'iidaysto biyaha cirka. Marka ay sidaa tahay, xaaladuhu way isbedelayaan. 20kii sanaba marba maxay wacyiga wax lagu beertay ay isbedelaan. Waad ogtihiin oo iminka anigu iminka Ingiriiskan ka imid, shir baa ka socday Glasgow, Scotland. Shirkaa wax lagaga hadlayay war cimiladan isbedeshay dadka saameynaysa cunto soo saarkoodii, hawadii nadiifta ahayd ay isticmaalayeen, sideebaa damaanad qaad loo helaa ama oo loola qabsadaa cimiladan isbedelaysa. Beeraha haddaan kusoo noqdo su-aashii aad iga weydiisay, dhib badan baa imika haysta. Dhibta koowaad waxa weeye aqoon la-aan badan baa jirta. Dhibta labaad waxa weeye dhulkii dhul beereedka ahaa wada ceshiimaysi, dhulkii la ceshiimaystay, dhul beereedkii faraha badnaa, dhulyow badnaayo dowladdii rijiimkii Maxamed Siyaad Barre ay bixisay oo dadyow badan ay sidii u haystaan, laakiinse aan laga faa'iidaysan. Walow intaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo dowladda Somaliland iyadoo isticmaalaysa awoodda yar aynu leenahay aynu cashuuraheenna ku bixinno iyo qaadhaanbixiyayaasha caalamiga inay tacab badan geliso, wax badani inooma soo baxaan. Sababtuna waxay u badan tahay laba. Mid waa dhibaabo dadku ay keeneen oo awood darra dhanka aqoonta, dhanka wax soo saar siidhka, dhanka agabka ay haystaan, iyo mid dee cimilaawi oo cimiladu ay keentay. Dhibta ugu weynee jirtaa waa taas. Labadaa dhibood baynu kusoo koobi karnaa haddaan su-aashaa kaaga jawaabo.
Anigoo aad kaaga mahad celinaya wakhtigan aad siisay, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, waayadii hore dadkeenu waxay ku koobnaayeen dalagyo gaara oo waxay beeran jireen galley iyo hadhuudh. Iminka bal waxaad nooga warantaa aqoontan casriga iyo sida ay dadkeenu u fahmeen iyo sida ay dadka qurbajoogga ah iyo dadka kale ee maalqabeennadii ay u maalgashanayaan dhulka ee ay wax u beerayaan si ay uga qayb qaataan wax soo saarkii dalka.
Waxa weeye dadkan horta dee qurbaha ka imanaya dhulka beeranaya yididiilay la yimaadeen, dhulal kale ay ka yimaadeen, waa ay soo arkeen dadku sidee wax u beertaan. Iminka haddaad Norway oo kale inuun tagto ama Russia oo kale ama dalalka Scandinavianka o dhan, waxaa laga yaabaa sanadkii inay 2 bilood wax beertaan. Waxay la qabatimeen cimilada dalkooda ka jira, waa bil labadaa bilood inay wax beertaan, wax ugu badan oo kaloo qamadiya ay beertaan. Innagu dalagyada ugu badan ee naqaana waxaa ka mid ahaa dee hadhuudhka iyo galleyga oo dabcan dadkeenu beeran jireen. Dalagyo door oo kalea kusoo kordhay oo xagga khudrawaadka u badan iyo sisinto imika soo korodhay. Dadka qurba joogga ee yimid tacab badan bay la yimaadeen, adduun badan bay geliyeen, walow ay isticmaalayaan habab sophisticated ama yar adag oo beeraleydeena caadigaa ku adag. Tusaale ahaan bacahan ama taanbuugyadan wax laga dhex beerayo, tuumbooyinkan waraabka afka qalaad loo yaqaano drip irrigation ee biyaha marxinaya, waxaasoo dhan bay isticmaalaan. Taasi waxay kor u qaadaa matalan oo kale ma awoodaan beeraleydeena yaryari, waayo qiimahan faraha badan ee laga yaabo dee meesha inay gelayso ma awoodaan, iyo waxaan fara badanay in adeerow lasoo iibsanayo. Sidaa daraaddeed waxaa jira qaabo badan oo kaloo dee ay wax u soo saari karaan oo ay la soo bixi karaan. Waxaa ka mid a kow dadkii inay biyihii ka faa'iidaystaan oo biyihi ay xidhaamaystaan oo xidhxidhaan biyihii sidii berigii horeba loo xidhi jiro, jidhaamo yaryar loo sameeyo, moosas yaryar loo sameeyo, biyaha la hakiyo. Marka biyaha la hakiyo, dhulku biyaha wuu liqayaa, kor waxaa usoo kacaya biyihii heerkii biyaha ee dhulka. Halkaa yaree haddaad u fiirsatay meesha yaree biyo qabadi kale caws baa ka baxa. Sidaa uu nabaadkaasi uga baxo si lamida ayaa waxsoo beeruuna ay uga baxayaan. Laakiin waxay u baahan tahay, beeruhu waa wax aad u shaqo badan, wax dhib badan, waxay u baahan yihiin tacab oo qofkii inuu tusaale ahaan maalintii ugu yaraan 10 saacadood beertiisa uu ka shaqeeyo.
Oo uu dee tacab fara badan. Marka dadyowgan qurbaha ka yimi aad bay u mahadsan yihiin dadka, aad bay tusaale ahaan dadka ay dee u yididiila geliyeen waxaan ay samaynayaan.
Khaalida, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wadamada caalamku waxyaabaha ay aadka u ilaashadaan wax ka mid a siidhka. Siidhkuna waxa weeye asadka uu dal ilaashado ama dal leeyahay. Waxaad moodaa in siidhar fara badan oo tayadooda ay aada u sarreysa ay dalkeena soo gasho. Taladaad ka bixinaysa siidharka aan tayada fiican lahayn, isla markaa aan ku habboonayn cimilada iyo carradeenna, waa maxay talada aad ka soo jeedinaysa, aad u soo jeedinaysaa beeraleyda iyo wasaaradda horumarinta beerahaba?
Walaalow, talooyinka soo jeedin lahaa way iska kooban yihiin inta aqoontayda. Waa marka koowaada, seed marka la leeyahay, seedku wuxuu ka mid yahay waa hidda side. Innagu maanta Soomaali baynu, hiddaheennu waa Soomaali. Haddii hiddaheennu uu guuro oo tusaale ahaan Yurubiyaanina guursado, dee caddaan baynu noqonaynaayo, waa aragteen, oo waynu dhaqan gedismaynaa. Shinnida haddii aan seedka fiican la ilaalin oo aan xaaladaheeda lagu ilaalin, iyana way dhaqan gedismaysaa. Tusaale ahaan, haddii hadhuudhkii inoo bixi jiray Cilmi Jaamac beeralaydu markuu u soo go'o ay u firidayi waayaanoo sidii xoolaha loogu awrdayi jiray ay firiga wacan u soo qaadan waayaan oo u qabsan waayaan, oo intay kaa wacan qabsadaan oo ay meel dhigtaan oo ay ka saaraan, magaranaysaa, wixii iliya saxaraba ay ugu talagalaan inay sanadka dambe beeraan, way is yidhaahdaan dee mar walba, ma garanaysaa, seed dabadda ka yimi isticmaala, seedkuna wuu baaba'aya, waanu firigiisu u dhimanaya. Nasiib wanaag, wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-ada ay kaashanayso ay ka mid yihiin hay-adda horumarinta beeraha ee ADO laydhaa iyo Havoyoco, waxa ay sameeyeen dadaallo abuurka lagu soo celinayo. Waxay dhiseen dadka aqoontoodii, waxay sameeyeen meelo, ma garanaysaa, shinnida lagu kaydiyo, seedkii wacnaa la dhigayo, firigii wacnaa inta beerta laga soo jaro la hubinayo oo la dhigayo oo lagu ridayo, ma garanaysaa, xaaladii uu baahnaa la dhigay. Taas waxay saamaxday in shinnidii wacnayd la hayo oo dee garowgii wacnaayo. Tusaale haddaynu usoo qadnaynu inagu lahaan jirnaa Cilmi Jaamac oo kale lagu celceliyo firiga wacnaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa beeralayda horta kow in xagga aqoonta dee aqoontooda kor loo qaado oo la tuso bal qaabkay u xulanayaan ee ay firiga, maxaa la yidhaahdaa, shinnida quruxda badan ayay xulanayaan marka koowaad. Marka labaad, la baro qaabka ay shinnidii dee u kaydinayaan oo ay sidii fiican berigii hore baholaa la gelin jiray, waa la hogeyn jiray, waxa laga ilaalin jiray xanuunada. Iyo marka saddexaad oo ah in dee la wacyigeliyo oo wacyigelintooda ay mar walba sarreyso. Shinnida marka la doonayo, maxaa la yidhaahdaa, in la ilaaliyaana siyaasad bay ka leedahay dowladdiiyo waan ogahay wasaaradda horumarinta beeruhu ay samaysay. Waa siyaasaddaasoo la dardargeliyo oo loogu talagalo firiga soo gelaya sida wadamada caalamka dee inala jaarka haddaad eegto Kenya oo kale, haddaad eegto Etoobiya oo kale, ma soo geli karo abuur aan la aqoon. Abuur la yaqaanuun baa soo gelaya, loo awrdayey, firigiisa la yaqaan, wax soo saarkiisa la yaqaan. Qaabkaa marka la sameeyo ee meelahan loo yaqaano seed banka ama xarunta kaydka abuurka la sameeyo, markaasaa waxaa dhacaysa in adeero in seedkii uu sidiisa u joogo. Tusaale kooban waxaan kuu siin karaa, sidaa neefkeenna xoolaha ee kurka madow inaguna inoogu gaar yahay ayaa seedkaynu haysanaana uu inaga gaar inoogu ahaan jiray. Waxaa maanta inaga lugumiyey waxyaabo fara badan keenay, wax ka mid a abuurkii baynu haysan weyn. Aakhirka wuxuu ku dambaynaya haddii intaan sheegay la mari waayo, siyaasaddaasi ay shaqayn weydo, dadku wacyigashanaan waayaan, soo saari waayaan, maxay ahayday, sidaa u ilaashan waayaan abuurkooda, in ay lunto abuurkii ay lahayd oo sidaa geedka garanwaaga iyo kalgiga noolo oo kale ay noqoto, wax kale ay noo baxaan oo aynaan garan.
Khaalidow, adigoo aada u mahadsan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, dadka beeraleyda waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan in laga wacyigeliyo. Masalan, marka ay iibsanayaan sumaha beeraha cayaanada lagaga buufiyo, waxaa laga yaabaa aqoon sidaa u durugsan inaynay u lahayn oo la doonayo in ay kala tashadaan aqoon-yahan beereed ama wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba talada aad ka soo jeedinayso, talada aad u soo jeedinayso dadka beeraleyda iyo siday sumahaasi uga feejignaan lahaayeen, waa maxay taladaada ama fikirka aad dadka beeraleyda aad u soo jeedinaysaa si ay uga badbaadaan khataraha ay sumaha qaarkood ay leeyihiin?
In adeero, waxaa jirta wasi fiican sidaa aad dee iiba weydiisay, waxaa la yidhaha waaba sun, sunna waa lagu sumoobayaa, dee waaba lagu dhimanayaa. Dadkeenu fikir khaldan bay ka haystaan oo waxay u yaqaanaan sunta saddex baa loo qaybiyaayo. Mid waa mid geerka dhirtuun lagu buufiyo, herbicide baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha pesticide oo cayayaankan beerta soo weeraraya sida kabajaaga iyo haddii eebaydmayo ayax iyo wixii lamida lagu buufiya. Midna waxaa la yidhaha insecticide oo qaar ka mida cayayaanada Ayaa lagu buufiyaa sida diirtaasoo kale iyo qaar lamida. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad, wasaaradda horumarinta beeruhu dadaal fiican bay samaysay, siyaasad bay taa ka leedahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo laba qolo uun. Kow, qolyaha soo dejiya licenska u haysta in cidda ay ka iibinayaan suntan ay aqoon ka siiyaan oo ay yidhahdaan qaabkaasaa loo isticmaalaa, qaabkaasaa loo isticmaalaa, dharkaasaa la xidhaa, waxaasaa loo isticmaalaa. Waa laba, qofka beeraleydii inta uu sun ka maarmi karo inuu ka maarmo. Waayo tusaale ahaan, haddii beertaada waxaa jira waxyaabo badan oo like laydhaa afka gaalada laydhaa biological control. Had beertii diir baaba kaaga baxday, diir baad doonaysaa inaad buufiso, muhiimba maaha inaad sun soo iibsato. Waxaa lasoo qaadaa jinac, waa waxa ugu yaraad aragtay, beertaa lagu sii daaya, diirtoo dhan jinacaasaa cunaya. Shimbiraad dhaqanaysaa, shimbiro qaar ka mida beertii shimbirihii baa la dhex geynaya. Shimbirtu dalagan markaa waa inaanay cunayn, taasaa waxay kaa cunaysa. Cayayaanka markaas qaabkaasaa loo controli karaa, sumaa qaabkaasaa loo controli karaa. Iyo taa dadku inay ogaadaan in qaab kale oo dabiiciya oo waxaan loo samayn karaa ay jirto. Waayo suntan dadku markay tusaale ahaan isticmaalaan, waxaa jirta DDT oo kaleoo dalkeena taalla, maadada ammoniumka ka samaysan 54-kii ayaa laga joojiyey adduunka. Silent Spring maxaa la yidhaha, taarikh dhan oo dhan bay leedahay. Waxay samaysaa maanta markay halkan gasho, ay dhulka gasho, way fogaanaysaa, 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 ceelasha biyahay tegaysaa ama halkay dadku biyuhu uga yimaadaan. Marka ay halkaasay kasoo raacaysaa, maxaa la yidhaahdaa, haddana biyihii dadku ay cabayeen ama daadku uu soo qaadayay. Waxay sababtaa kansarka la yidhaahdo leukemia ay inta badan sababtaa ee dadka kaga dhaca ama ee dhiigga ku dhaca iyo waxaasoo dhan. Marka waxa weeye waxa ugu fudud ee ay dadku samayn karaan haddii ay sun ka maarmi waayaan ama drug pesticidekan iyo insecticidekan iyo waxaan kuu sheegay ka maarmi waayaan, waxa weeye suntu waa laba. Mid waxaa la yidhaahdaa dawo inaan sunba odhanne ama sun heerkeeda dilisi ay baahsan tahay oo waxa la yidhaha broad spectrum. Matalan oo kale, waxa adigoo doonaya inaad diir iska disho ayaa waxay dilaysaa diirtii, waxay dilaysaa cunaqabadkii, waxay dilaysaa cayayaankii ciidda ku jira faa'iidada lahaa. Midna waxa la yidhaha narrow spectrum oo waxaa loogu talagalay bay dilaysaa. Haddii ay ka maarmi waayaan oo ay jeclaystaan inay isticmaalaan, waa in tababarka lagu siiyaa inay isticmaalaan ta ay kooban tahay heerkeeda diliin. Waxaan oo dhanna waxay u baahan yihiin dadka aqoontooda in kor loo qaado, weliba gaar ahaan meheradaha iibiya aanay iska iibin. Oo wasaaradda caafimaadku, wasaaradda horumarinta beeruhu, waan aqaanaayo siyaasad bay ka leedahay, laakiin ay la socoto xaddiga sunaha ee baxa, siday u baxaan, sida loo isticmaalayo, dadku inay aqoonteedii leeyihiin, wacyigelinna laga sameeyo radioga iyo tviyada iyo marka barnaamijyada beeraha lasii deynayo oo dadka waxaan lagu wacyigeliya.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkanii beeraha oo aan ku waraystay Khaalid Yuusuf Tirir intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin baa idin leeyahay nabadgelyo.